Ninka halkan idinka muuqdaa waa ninkii Liibaan Alcadaala la baxay ee sida weyn ugu ololeyn jiray xisbiga Wadani xilligii mucaaradka ahaa. Haddaba waxaa taagan sheeko la yaab leh oo uu sheegay in uu musalsal ka dhigayo, islamarkaasina uu soo bandhigi doono xogo la yaab leh oo ay dadku in badan dhegta u taagayeen. Sida daawadayaal aad la socotaa, ninkan waxaa ahaa taageerayaasha indhabeelka ah ee sida weyn u taageera nidaamka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ee haatan Somaliland madaxweynaha ka xilligii mucaaradka ahaa. Waxa uu sheegay inuu gacanta ku hayo tiraba dhowr malaf oo halis ah oo bannaanka keeni doono, kuwaasi ay ka mid yihiin shirkii dhex maray beelaha Garxajis iyo sidoo kale beesha Harti, iyo sidoo kale gooyadii ka dhacday Gooja Cadde iyo buurtii Gacan Libaax, iyo sidoo kale Soomaali Weyn. Qorshayaal halis ah ayaa uu sheegay inuu soo bandhigi doono oo uu bannaanka keeni doono, xalqad xaqladna uu ka dhigi doono. Haatan waa uu ka baxsaday Somaliland oo waxa uu ku sugan yahay dalka Ingiriiska, halkaasi oo uu sheegay inuu life ka soo geli doono, 5 sannadoodna uu u hayn doono, maxaa la dhahaa, si toos ah uu u soo fasixi doono xogahaasi. Dhammaan xogahan uu sheegay ayaa ah kuwo uu wax badan ka ogyahay, maadaama uu ahaa dadkii xisbiga mucaaradka ah ee Wadani sida weyn u taageerayay, qaybna ka qaatay in ciidanka Somaliland ay ku guuldaraystaan dagaalkii ay kaga jireen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba Liibaan Cadaala markii uu yimi magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waa la xidhay, jeelkaa la geeyey. Nin leehdo Jaac Gaabuush oo Cabdiraxmaan Ciro isku xaafad yihiin ayaa xidhay, oo isaga laftarkiisa madaxweynihii hore ee Somaliland ku xidhay xabsi, uu ku xukumay xabsi daayin haddii uu kusoo laabto Somaliland. Jaamac Gaabuush oo ahaa gacanyaraha ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ahna xidhiidhyaha dadka huwanta ah iyo sidoo kale dadka reer Somaliland, ayaa haatan Cabdiraxmaan Ciro oo ah gacantiisa midig, islamarkaasna Cabdiraxmaan Ciro la shaqeeya. Haddaba waxaan idii hayaa Liibaan Cadaala oo xog la yaab leh bannaanka keenay, islamarkaasna sheegay in haatan laga bilaabo bannaanka soo dhigi doono xogo tira beel ah oo uu ka hayo nidaamka Cabdiraxmaan Ciro iyo sidii kursiga ku yimi iyo lugooyadii kala duwanaa ee loo geystay nidaamkii hore ee Somaliland ee uu ka talin jiray madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Haddaba shacabka Somaliland ayaa sheegay inay u dheg taagayaan, islamarkaasina ay sugayaan keli ah inta ay, maxaa la dhahaa, uu bilaabayo xalaqadahaasi. Haddaba muuqaalkiisa halka
Ma laha wadahadal, ma laha talada waa la wada leeyahay, laakiin tu la isku jujuubo nin qaadanaya inaanan ahayn. Ragna waa ogyahay, rag horena waa ogaadeen, qaarna gadaal bay ka ogaadeen. Ragna waa ogaadeen, qaar harana, qaar dambena gadaal bay ka ogaadeen. Horta arrintu dagaalkaasay ahayd oo wax weyn oo dhiba oo ku jirtay ma jirin. May ahayn dhib qabali ku salaysan sidaa moodaysaan, manay ahayn dhib ku salaysan cid kaloo gaara. Xaajadu iyadoo halkaa marayso oo waddadaa galbeed la yidhi 60 ciidanaa lagu sii daayey, halkaa biriishka dhinaca ha uga tallaabe, dhankaa kalena ha uga tallaabe, oo eddada ay ku dhimatay cusbitaalka Cosaba naftu kaga baxayso la yidhi ha ag mare, oo ciidan gurigii ay yaallaan, ayaa waxaan u qaadan waayey anoo ciidan guriga ii joogaan oo ay hubaysan yihiin oo xukuumadda gacanteeda ka timi in ciidan kale laga soo daba diro. Maa ku dhex dhintay ahayd. Waxaan qaadan waayey aragti bisha 6deedii 5tii galabnimo Hotel Ambassador waxaa igu yimid taliyaha bilayska ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maalintii lay walaaqayey fajida ee laygu xidho, iyadoo aragtida marmarsiyo looga dhiganayo. Way la noqon weyday. Liibaan baa aragti diiday oo midnimada reerka ku salaysan in lagu xidho, laakiin taliyaha bilayskaa ii yimi oo la yidhaa Cabdidheere. Cabdidheere wuxuu ii tilmaamay oo ii sheegay in ina reer Gabdoon uu qabo, inankiisuna ina reer Gabdoon uu qabo, uu yahay dabal reer Gabdoon. Waxaan taliya maxaad doonaysaa? Yaa yaqaana baa layidhi. Waxa layidhi Faysal Xiis baa yaqaana. Faysal baa igu yidhi waxa ku doonaya oo guriga igu yimi taliyaha bilayska ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdidheere. Muxuu kaa doonayaa? Ma garanayo. Waxaan u dhel Ambasador baan casarkii fadhiistaaye, dee halkaa ha igu yimaado. Waxaa ii yimi taliyihii bilayska ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Taliyahaasi wuxuu ii sheegay inuu arrin iiga baahan yahay, isna uu ii fulinayo wax kasta oo bilayska khuseeya. Waxaana arrintu maxay tahay? Taliya wuxuu intaanan arrinta odhanin, khadkaaga telefoonka nambarkaagii hortaysi aan kaala soo xidhiiray. Taliyuhu wuxuu telefoonkayga ku soo daayey $3,000 oo lacagta dollarka Ingiriiska ah. Waan yaabo, waxaan taliya lacagtani maxay tahay?
Wuxuu yidhi shir saxaafadeed baad qabanaysaayo waxaad odhanaysaa waxaan taageersanahay arrinta banka Qoolcaday. Filinka Qoolcaday halku ka yimaan idiin sheegaya. Waxaan taliya waxaanan garanay weligay kama hadalo. Maalintii hore xaafadda iyadoo dhan iyaacisay Salaxlay tagtayna ma tegin oo gurigaan iska jiifay masallaha. Haddaba wallaahi sidaa dee weliba lacagtii rasiirkiina waan hayaa. Masallahaan iska jiifay. Taliya wuxuu igu yidhi Liibaanow, waxaan doonayaa inaad intan shir saxaafadeed ku qabato, wixii dambena waynu ka wada hadlaynaa. Waxaanaad odhanaysaa banka Qoolcaday waa wanaagsan yahay oo dadka waa u faa'iido. Banka Qoolcaday waanaan idiin soo dhigay rasiidhada. Weligayna wax dee rasiidha iyo dhaqankaa ma aqoon, laakiin dee wax dhib weynima kuma jirto, dee waa lacag saadoo la diray wax ku dhex jira maba jirto. Waxaan weligay waxaanan garanaynin kama hadal. Halkaa waxaa degan shacbi danyara oo arigoodu ay cunaan, bankuna banka aroori ma leeka. Waa aragtidii aan dhiibtay, dembiii qalad waxay doontaba ha noqoto ama kacdoon dadweyne ha noqoto, annagaa personally wada hadlayna. Bankuna banka aroori ma leeka. Reer dhano Daawud Garxajis la yidhahdaa intaa yar bay ku meermeeraane. Ma waxaa loo xidhayaa cawsguudoo deetana guddi baa furaha loogu dhiibayaa dadka danyarta inaan cid kalena ka daaqin, iyaguna abaaraha ay galaan, inta kalena ay ka meermeeraan. Wuxuu yidhi anigu tafaasiirku siin maayo, waxaad ii odhanaysaa uun intaa tafaasiir ka bixin maayo, xukuumad ma yihi, laakiin si aanan dadka deegaanka isugu dhicin dadyowga la aaminsan yahay baa taye, waxaad odhanaysaa uun Liibaanow banka. Intaasi marka ay tay ayaa Facebookaygii la jabsado, waxaa lagu soo qoray banka Qool Caday lacag baa laga cuna. Waa qoraal oo la jabsaday oo la soo geliyey. Maanta waxay gala hadlay bilayskii, markii dambena waxaa la soo geliyey bankii Qool Caday. Eeg, waa dabinkii maaragta, bankii Qool Caday baa la soo geliyey. Facebookaygii markii la soo geliyey anina wariyaa u yeedhay Horyaal TV, way hayaano soomay deyn. Waxaan arrintaa banka Qool Caday nin diidanna meehi, nin taageersanna meehi, waxay taba garan maayo, halaynoo tafsiiro. Waxaan tidhi yaan dabin lagu gelina halkaa ma aragtaan, halaynoo tafsiiro. Yarkii miidiyaha ayaa la qabtay, canjaladii baa la akhriyey 5tii galabnimo, iyadoo laygu ogyahay in ciidan guriga joogaan ayaa ciidan kala hubaysan oo baraboga saaran oo jiriya la diyaariyey. Maan diidin xadhigga, xadhigga rag baa loo sameeyey, siyaasi oo dhanna waa la xidhay, madax dhaqameedna waa la xidhay. Horta dee xadhigga nin diidan maan ahayn, haddii la yeedho aayar baan tegi lahaa, haddii telefoon laysoo dirana aayar baan tegi lahaa, haddii laygu dhaqaajina aayar baan tegi lahaa. Laakiin waxaan diiday barabogos rag saaran